Shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Star FM stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Saaka iyo Star FM.
Wanaagsani wadnahayaga ku yaala, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Qodobadan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono saaka hadduu eebbaweyne raalli ka ahaado idinkuna aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoona madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in madaxda dalka iminka hogaaminaysa ay si garowshyo dhow leh uga garaabaan wixii gaaray gobolada waqooyi xilligii dowladda kacaanka, isagoona madaxweynuhu markaasi duray ka garaabidii iyo raaligelintii madaxweyne Farmaajo dhowaan uu u diray gobolada waqooyi. Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay socdaalka dhowaanahanba warbaahintu ay tibinaysay ee ku aadan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay gaari doonaan magaalada Hargeysa oo caasimada u ah Somaliland. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona 50 guurada kasoo wareegtay asaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa saaka ka socota magaalada Muqdisho, iyadoona madax kala duwan ay ka qeyb galayaan. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa inta badan saaka lagu arkayay ciidamo fara badan, kuwaasi oo dadweynaha u diidayay in markaasi ay isticmaalaan wadooyinkaasi. Qodobada iyo kuwo kaloo dhacdooyinka ay ka mid yihiin ayaan idinkugu haynay. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena Saaka Star FM.
Shicibiyahow wanaagsani waxyahayaga.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii Adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd, eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeega eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weliga.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood, wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbedesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baaburaaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550 120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550 120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa hagaaga, mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Aanu gudagalno sidaa aad ku dhagaysateen hordhaca barnaamijkeennaba, waxaa ka socota xarunta asluubta ciidanka Soomaaliyeed dabaaldega 50aad oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta ku beegan. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo ku sugan iminka halka munaasabadda ay ka socoto ayaa qadka sida tooska ugu jira. Cabdiqaadir ayaanu ka wareysan doonaa. Cabdiqaadir, way maqashaa? Halow, Cabdiqaadir, way maqashaa? Cabdiqaadir, way maqashaa?
Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye, iminka ayaanu ismaqalnaa. Cabdiqaadir, bal marka hore faahfaahin waxay naga siisaa sida ay ku socoto munaasabadaasi 50 guurada xuska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir Siiqa. Sanadguuradii 50aad ee dabaaldega xuska kasoo wareegatay xilligii midabada loo aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa hadda ka socota xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee gudaha magaalada Muqdisho. Runtii sida aad maqlaysaba, cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa gaadhika ciyaar ku maraya barxadda dheer ee xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo runtii ay ka muuqato shucuurta farxadda iyo reereynta ku aadan dabaaldegka sanadguuradii 50aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo ay ku beegan tahay maanta 22-ka February sanadii 1970kii ayay ahayd xilligii la aasaasay, Maxmed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa hadda bilaabatay qaybteedii ugu horreysay, waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo aadan madaxda ugu sareysa dalka ay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu dabaaldegayo sanadguuradii 50aad oo xilligii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale hadda waxaa ii muuqanaya saraakiisha ugu sareysa ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ku sugan madasha munaasabadda, waxaana goor dhow ama saacadaha noogu soo foodlaya kusoo wajahan madaxda ugu sareysa dila Soomaaliya.
Waa gartay, Cabdiqaadir, marka maxaa indhaha qabanayaan oo ka bedelan munaasabadani kuwa hore lagu xusi jiray xuska ciidamada asluubta?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Markaad eegto isbeddelka ka muuqda goobta ay munaasabadda ka dhacayso, sanadihii hore waa ay ka duwan tahay. Dhismayaal aad u sharaf badan ayaa kusoo kordhay madasha munaasabadda, gaar ahaan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo aan ognahay in qeyb ka duwan lagu soo daray oo xabsi ah oo si qurux badan u dhisan ayaa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale, Maxamed, cutubyada kala duwan ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan agoonta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iyana gaadhika ciyaar ku maraya farxadda, oo runtii guud ahaantoodaba ay ka muuqato farxadda iyo reereynta ku dabaaldega sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waa gartay, Cabdiqaadir, bal ugu dambeyntii waxaad bal xog naga siisaa inta badan wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin, bal dhankaa ka war ayaga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waa runta, dhabayaasha qaar, gaar ahaan wadada Maka Almukarama ayaa xiran. Intii aan wadada soo socday aniguba qayb ayaa ka ahaa dadka u lugeeyey oo halka weriyaasha laga qaaday saaka aroortii. Runtii shacabka aad ayay u lugeynayaan oo wadooyinka badanaa waa ay xiran yihiin. Qaarkood inta aan u socday goobta wariyaasha laga qaaday oo aan la hadlay shacabkii lugeynayay, waxay ii sheegeen in ay aada uga xun yihiin, islamarkaana qaarkood ay ku jiraan arday iskuulla u socota, goobihii waxbarashada, keligood cagtooda ayay maalayaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye oo qodka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan xarunta asluubta ciidanka Soomaaliyeed ayuu ahaa oo maanta xusayay sanad guurada 50aad ee ciidanka asluubta Soomaaliya.
Shicibyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Shicibyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala. Wada jirbay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay in dalka ay ugu soo laabtaan safiirka u jooga ee dalka Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda dalkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Suudaan iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Cusmaan Maxamed Axmed, iyadoona lagu amray in ay dalka ugu soo laabtaan muddo 4 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 21-ka bishan oo shalay ku beegnayd Febraayo 2020-ka.
Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in shaqada safiirka Soomaaliya ee Suudaan uu si kumeel gaar ah usii wadi doono Axmed Ismaaciil Xuseen oo ah la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal gacanka hadal uu dhex maray safiirka Suudaan u fadhiya dalka, waa safiirka dalkeena Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf muddo soo jiray oo ku salaysnaa, sida la sheegay, howlaha safaaradda. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalkaani, waa in si xushmad leh ay u tixgeliyaan labada mas-uul ee loo yeelay fulinta wakhtiga loo qabtay iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay dalka ugu soo laaban karaan.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno. Shicibiyahow wanaagsani.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli dhegeysanaysaane. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay si rasmi ah usoo bandhigeen sawiro muujinaya khasaarihii ay gaadhsiiyeen ciidamada militariga ee Soomaaliya kadib weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen saldhigyada deegaanka, waa saldhigga deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sawirada Al-Shabaab ay soo bandhigeen ayaa muujinaya in markaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen saldhigga Ceelsaliini oo iyo sidoo kale inay khasaare gaadhsiiyeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku sheegatay in askarta milatariga dowladda ay halkaasi dhowr askari kaga dileen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay inay Ceelsaliini ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, islamarkaasna qaar kale ay nolosha ku qabteen, hub fara badanna ay qaateen saldhiggaasi. Sidoo kale sawirada waxa ay soo bandhigeen ka muuqanaya in ay gubeen qeybo ka mid ah saldhigyada saldhigga halkaas ciidamada ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa waxa ay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa xambaaraha hubka, waa qoryaha suuga iyo dhashiikaha, iyo gawaari kale oo ay ka mid yihiin kuwa raaxada oo ay sheegeen in ay lahaayeen ciidamada halkaasi ku sugnaayay saraakiishooda, iyagoona sidoo kale soo bandhigay saanad milatari oo ay sheegeen in ay gacanta kaga dhigeen ciidamada dowladda ee ay halkaa kula dagaalameen. Al-Shabaab ayaa saldhigga Ceelsaliini weeraray 19-ka bishan Febraayo oo ku beegneyd Arbacada iyo toddobaadka aanu kasoo gudubnay. Saldhigaasi waxa uu ka tirsan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qiyaastii 55 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena saaka Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaad weli dhegeysanaysaane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrinka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowaanahanba warbaahintu ay si weyn u hadalhaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay in garowshyaha madaxdu ay ka bixinayaan Uu yahay mid ku salaysan isku soo dhowaansho iyo sidii looga tallaabi lahaa wixii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoona madaxweynuhu duray hadalkii dhowaan Madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in jabhaddii dagaalamaysay ee Somalilandna looga baahan yahay in dhankooda ay bixiyaan garooshyo ku aadan wixii ay geysteen. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in qaarkood kuwa aaminsan wixii gaaray gobolada waqooyi inay ahaayeen waddo sax ah. Isagoo arrimaha ka hadlaya ayuu sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay arrinka badda Kenya iyo Soomaaliya.
Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anuu nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, aydan xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisaana ma aqaano, laakiin dee sida oo halkan nooga laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiya oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay muxuu ahay bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintay dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad. Waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waayo aragnimada uu ka qaato oo maxaan ku rahdaa caqliga uu u doonto. Hadde waxaan u malaynayaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeya ma jirin. Meelan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaanku idhahdaay, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala kaliya waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa maxaanku idhahdaay farfarxumo iyo muxuu ahay magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa maxaanku idhahdaay si oo yani aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax gudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniya ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midoowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idinkiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weynoo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa welnool. Waad arkaysa baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynayay meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib maxaan ku dhaha canaanyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacday. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan muxuu ahay hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana muxuu ahay reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo maxaan ku yidhahdaay ay diyaaradda inta naga daba timid ayna wada duqaysay, aniga keligay adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo. Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leeho garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan.
Laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaa karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo u qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqdaan, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aana lagu gaari karaa in maxaan kura. Laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arka oo si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan kura, middan cusub ee hadda socota ula jaanqaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee oo la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annagu idin cudur daaranay, adinkana noo cudurdaarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaadaana raalli ahaado, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranayna, kuma ayan daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yiraa. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin oo bogsiin karin, inaad dandanqiso, maxaan ku irahdaa, jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaado o dhan u taallaa. Aad ayaan ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono oo raalliga isla wadayahay. Taas marka meeshaasaan rabaa inaan uga hado. Midda kale soo hartay, dadka dowladda, dowlad maxaa lagu yahay qarniga 21aad? Weliba dowladnimada maalin meelay soo martay, maalinay muxuu ahaaye boqorro iyo maalin maxaan ku irahdaa nin xoog badan oo ciidan haysto iyo maalinay maxaan ku irahdaa askari muxuu ahaay inqilaab sameeyo xoog ku qabsaday iyo maalinaan hadda adduunyada maxay soo gaartay jiraa askari hadduu dal xoog ku qabsado lama aqoonsanayo, lamana aqbalayo, maba aqbalayna caalamku inuu yidhaahdo. Ururka Midowga Afrika uu diido, IGAD ay diido, UN meel walba laga diido, la xoog aad ku qabsado lagaa soco, dadka xoog laguma haysan kare. Maanta maalinna 50 iyo dhowrka dowladood Afrika joogto intooda badan askaraa ka talin jirta. Marka waayuhu waa socdaan, haddaad ka gaabiso waa sideedoo kale. Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa waxaan xuduudaha dalkan soo xirin. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaara ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofka isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanayn danahaasay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay waxolaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeeyo, waa isku xunnahay iyo fargelin. Ma garanayo aniga, dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40 30-ka sano iyo jajarka joogahan uu xabiib maxaan ku idaaye uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale maalin weyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan. Wuxuu sheegay arrinta badda iyadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay. Maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aad laysaga warwarsanin oon laga hadlinaan soo marnaan joognay waayeen. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xallinaa, Hebelow muxuu ahay, waxay dal hebelow muxuu ahay, soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji. Maxaan ku idhahdaa? Waa xallinaynaa, waa xallinaynaa. Waxaa sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyaddu ma gasho maanta been ka sheega, berrina iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballanaad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jirin marka Kenya ay ugu carablaadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay, si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeena dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeena dib uma dhigi karin. Waa isla dhahnay dacwadii, waa siyaasadeynay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka ah maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegeystaan. Diasporadan loo diri jiray, bulshada rayidka beledkan joogtaa loo diri jiray, dad muxuu aha xeer yaqaana iyo shuruucda dowladda wixii sharciga ilaalintiisa u qaabilsan oo xeer ilaalin u weynaa loo diri jiray. Laakiin siyaasiyiin muxuu ahaay ma dhex istaagi jirin maxkamadda. In wixii hadda campaign siyaasadeed iyo magaca siyaasadeed lagu raadiyay cilladaha jiray ka mid tahay. Kenya iyo dowladdeeda waxay isku hayaan maxkamadda case laga yaallaa ma aha, waa ballamada iyo carablaalaadiska iyo rajogelinta iyo ee laga baxay birina laga baxay waaye oo maxaan ku la fulin waaye. Waa wax la isku haysto. Dadka Soomaaliya in fahmaan rabna. Inta jeerood idaacadaha iyo mas-uuliyiin dalal kale iyo meelo kale aad ka maqasheen maxkamadda bannaankeeda mucaamil aha socdo oo waa la heshiinaa oo boqolkiiba muxuu ahay 40 xagga loo qaadaa, 50% iyo xoogaa xagga loo qaadaa, intaada kale waxayna.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijkeena Saakaysa FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo gaaray xilliga hadahan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay xubinteena dhacdooyinka caalamka ooanu ku eegno wararka kale ee dunida. Dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa lagu wadaa in ay dal ahaan u aqoonsadaan Falastiin kadib hindise uu soo gudbiyey dalka Ingiriiska. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi ayaa waxa ay si weyn u tabinayeen toddobaadkan in markaasi ay Israa'iil arrinkani ku cadaadinayso inay joojiyaan oo aysan ku degdegin in Falastiin dal ay u aqoonsadaan Midowda Yurub. Hindisahan ayaa waxaa lagala hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska, Spain iyo dalka Finland, Ireland, Portugal, Malta, Sweden iyo waddanka Moldova, waa Slovenia, sida ay sheegeen ila wareedyo markaasi warbixintu ay soo xigatay. Casuumaadda uu fidiyey Johan Alberson ayaa waxa ay markaasi la mid ah baaq hore uu Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii si isku mid ah ay u jeediyeen dalalka xubnaha ka Midowda Yurub, kadib warqad uu diray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Josep Borrell, kaasi oo uu ku sheegay in sida kaliya ee lagu badbaadin karo xalka labada dal uu yahay in la abuuro xaalad isu dhiganta oo markaasi u saamaxaysa in Falastiin iyo Israa'iil ay noqdaan laba dal oo daris ah, islamarkaasna arrinkaasi ay yareyn karto colaadda inta badan ka taagnayd halkaasi. Waxaa kale oo arrinkani uu ku soo aaday iyadoo dhowaan madaxweynaha dalka Mareykanka uu soo bandhigay waxa ugu yeeray heshiiska qarniga, oo dhul badan oo reer Falastiin ay lahaayeen uu ku wareejiyey dalka Yahuudda ee Israa'iil, iyadoona arrinkaasi ay dafreen ama ay gaashaanka u daruureen qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha dhexe ee muslimiinta oo iyagu markaasi sheegay inaysan suurtagal ahayn in arrinkaasi ay aqbalaan. Waxaa kale oo tallaabadani ay noqonaysaa mid markaasi rajo iyo hidadiilo wanaagsan u horseedi karta dalka Falastiin oo muddo dhibaatooyin kala duwan kala kulmeeyey dalkaasi Israa'iil, in badanna ay weeraro ka dhacaan Gaza, waa marinka Gaza, oo dad badan oo reer Falastiin ah halkaasi dhowr mar ay ku baaba'een. Warar hordhac ah ayaa ka soo baxaya caasimadda dalka Qatar ee Dooxa, halkaasi oo dhowaanahanba uu ka socday wadahadal u dhexeeyey dalka Mareykanka iyo kooxda ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq ee markaasi oo iyagu dagaal xoogan kula jiray dowladda dalkaasi Ciraaq. Waxa ay wararku sheegayaan in arinka dalka Ciraaq dagaalada ka socday kooxaha kasoo horjeeda dowladda Mareykanku uu doonayo in guud ahaanba uu soo afjaro dagaalada Taalibaanku kooxahaasi ay ka wadeen gudaha dalkaasi, iyadoona wararku ay sheegayaan in toddobaadkan la dhammaystirayo heshiiska ay wada gaarayaan Taalibaan iyo Mareykanku oo muddo soo jiray. Waxaa heshiiskan uu noqon karaa mid guuleysta haddii ay qodobadu noqdaan kuwo ay isku afgartaan labada dhinac, iyadoona wadaxaajoodku muddo 3 sano ku dhowaada uu ka socday gudaha dalkaasi, waa dalka Qadare, waxaana arrinkani ay nabad iyo xasilooni u horseedi kartaa dalka Ciraaq oo muddo la daalaadhacayay dagaalo kala duwan oo gudaha dalka ka socday. Waxaa shuruudaha heshiiskan ka mid ah in Maraykanku guud ahaanba ciidamadiisa kala baxo dalka Ciraaq oo ay qeyb ka noqdaan qodobada lagu heshiinayo. Waxaa kale oo Maraykanku uu isaguna ku cadaadinayaa Taalibaan inay hubka dhigaan oo ay nabadda qaataan, halkaasina ay ka dhalato isfaham labada dhinac iyo xasilooni loo horseedo dalkaasi Ciraaq. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa xubinteena dhacdooyinka caalamka u dambeysay barnaamijkeena Saaka iyo Star FM Studio Muqdisho. Mawlid ayaa farsameynayay, Maxamed Cabdiqaadirna uu la socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga, nabaddiino.